Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxii ka dhacay afaafka hore ee godka Jilicow ee magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekh.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaarihii ka dhashay qaraxii ka dhacay afaafka hore godka Jilacow, halkaasi oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya bar kontarool ku lahaa.
Kooxaha nabaddiidka ee usoo jeestay inay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan dhib iyo dil iyo dhac iyo boob joogto ah ay maanta ka sameeyeen bar kontarool oo ku taala Daljirka Dahsoon, wasaaradda caafimaadka, halkaasoo ay ku waxyeeleeyeen dad badan oo barakacayaal ah oo meesha degan iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladda uu ka mid yahay, Allah u naxariisto, Xuseen Ceelaabe Faahiye oo ahaa madxaf ama kayd qaran, muddo badan kasoo shaqaynayay hay-adaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta. Sidoo kale waxaan tacsi u dirayaa Cornel Faya Cali oo ahayd sarkaalad ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlkar ah, iyada iyo ninkeedii oo la socday ay ku dhinteen. Waxaanu u diraynaa tacsi iyada iyo qoyskii iyo carruurtii ay ka tageen. Dowladda ayaa daryeeli doonta, insha Allahu tacaala, iyo mas-uuliyiin kale, xildhibaano ku socday baarlamaankana sida la sheegay dhaawacyo fudud ay kasoo gaadheen.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa tacsi u diray ehladii dadkii ku dhintay qaraxaasi.
Waxaanu tacsi u diraynaa intii ku waxyeelowday, shacab iyo mas-uuliyiin intaba. Waxaanu leenahay Ilaahay intii ku dhimatay jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay maalin Ramadaana iyagoo sooman. Sidoo kalena inta ku dhaawacantay Ilaahay ha u dhayo boogahooda oo Ilaahay ha u fududeeyo.
Gabagabadii, wasiir Cabdi Xayir Maareeye ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay garab siiyaan ciidamada ammaanka si loo sugo ammaanka dalka.
Shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibad, dowladda Soomaaliyeed waxay ugu baaqaysaa inay u istaagaan inay la dagaalamaan argagixisada, dalkooda ka xoreeyaan, mustaqbal uma samayn karaan.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyahay telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.